Laba nin baa soo kaxayn jiray. Markaasay dhulkii labada taayiroo loogu talagalay markii hore inay dhulka marka si aanay u jabin ka qabtaan marka dayarada laga soo tuuro ayaa dhulka u geli jiray. Nimankaas iyagoo cadiban bay halkan keeni jiray.
Markaa weli waa laga dhaansadaa. Waxaad arkaysaa dhismaheedu siduu u eegaya baad arkaysaa. Barkadan aan taagannahay waxaa laga sameeyey sonkor.
Muddo imika 300 oo sano ah ayuu geedkaasi jiraa. Taariikho badanna wuu waxa weeye wuu soo maray oo waktigii SNM-ta waxa weeye nimankii SNM-ta hogaaminayay Cabdiraxmaan Tuuriya ay ka mid ahaayeen way ka khudbadeeyeen.
Sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer webi baal marayo, barbarkana daruuruhu kaga beegayno, waaguna habaryaayo, bardihii magooliyo wubixii gadaal baaxay balanbaalis.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan, goor ay idiin tahayba wanaagsan. Maanta waa maalin kale iyo muuqaal kale cusub. Halkanaan ku suganahay saaxiibayaal waxa weeye magaalada Gudubi. Magaaladan oo hoos tagta ama laga maamulo waxa weeye gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan Oodweyne. Waxay 75 kilomitir u jirtaa isla Oodweyne. Magaaladan waxa weeye waxay xuduudka u jirtaa 18 kilomitir oo waxa weeye xuduud ahaan imika waxa noogu dhow Reydab Khaatumo. Intii u dambeysay safarkayga waxaan ku sugnayn waxa weeye deegaanada uu maamulo gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan Oodweyne. Halkan ayaan saakana idinka diyaarin doonaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kale waxa weye magaalooyinka hareeraha inaga xiga waxaa ka mid ah waxa weeye Reydab Khaatumo oo 18 kilomitira. Sidoo kale waxa weeye magaalada caasimadda Hargeysana waxay noo jirtaa 170 kilomitir, halka waxa weeye ay Burco inoo jirto dhawaad waxa weeye 80 kilomitir. Saaxiibayaal, marka waxa weye magaaladan waxa weye magaalo dalxiiseed, waa magaalo aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kale waxa weye magaaladan waxaa ku taalla barkadii labaad ee Soomaaliyeed ee waxa weeye dhul Soomaali laga dhiso. Barkadda koowaad waxaa laga sameeyey Xaaxi, isla Gudubina waxaa laga sameeyey barkadii labaad ee Soomaaliyeed. Barkadda saan muuqaalada dambe ku arki doono insha Allah iyo sharaxaadiisa waxaa laga sameeyey sonkor. Sidoo kale waxa waxay leedahay dix weyn oo xagga nagaga beegan. Sidoo kale waxa weeye muuqaalka waxaan ku dhex ogaan doonaa magacan Gudubi wuxuu ku baxay. Sa lanoo sheegay waxa weeye dooxada Gudban ayaa lanagu yidhi oo magaca saasay kula baxday. Muuqaalkaasoo dhammaystiran, xiiso badan, meelo badana taabanaya ayaan bartan idinku soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Iminka santarkii suuqii magaaladan taagannahay, goor sheegtuna waxa weeye 6dii subaxnimo. Suuqan hore u geli doonaa, waan iska quraac tegi doonaa, kabacdi waan muuqaalka idiin duubi doonaa. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay ama aad nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment, kana mid noqo asxaabta nagu xidhan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Peace and love, come on man, inamar saaxiibaya. Iminka santarkii suuqan taagannahay, ninkan odayga asagaa iskiin bari doona. Bal waxa weeye taariikh buu iiga sheekeeyey foostada halkaa taalla iyo waxa weye cilmigeeda isaga inoo sheegi doona. Soo dhow walaal, magacaagana noo sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan idinku salaamaya horta magaca Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan idiin sheegayaa magaaladan waxaa la yidhaha Gudubi. Gudubi waa magaalo magaalooyinka qadiimiga ee Oodweyne ugu dada weyn leh. Hargeysa iyo iyada waqti bay isku waqti bay noqonayaan. Yaraanteeda halkiina hoostaan ka weynahay baa la yidhaha magaceeda. Halkaa waxaa imaka inooga muuqata foosto garaamalaya. Biyo-la'aan ogeed foostaa garaamalaya meel Rooble Liibaan la yidhaa oo saacad iyo saayid loo socdo ayaa lagaga soo riixi jiray marka roobku helo biyaha. Laba nin baa soo kaxayn jiray. Markaasay dhulkii labada taayiroo loogu talagalay markii hore inay dhulka marka si aanay u jabin ka qabtaan marka dayarada laga soo tuuro ayaa dhulka u geli jiray. Nimankaas iyagoo cadiban bay halkan keeni jiray. Dee la saacad iyo bar fuusta lama riixi karee. Horta dhibta noocaasa baa halkan soo martay. Geedka weyne qulaca halkan aragteen rag baa libaaxa ka fuuli jiray.
Adigu ku jirtay?
Maye, aniga dee aabahaya baa ku jiray. Anigu qarnigan dambaane raggii iga horreeyey ayaa ku jiray. Meeshanu nin baa yidhi waxaanu ku dabannay imakaan noolayn oo iiga sheekeeyey, biciid baanu ku dabannay, dabeedna libaax baa noo gelay buu yidhi. Markaasuu bahashiiba qaato mar soo kale soo fadhiistay buu yidhi. Ma soo fadhiista argagax markaan goor fiidaysri buu ku cashaysaanay qabsaday biciidkii ayuu maa la kulay waan waxaan ahay kii ka weynaa.
Libaax baa nagaga soo baxay. Dabeedna dhibaatada noocaasa ayaa ka jiri jirtay. Imanka laakiin dhaamkii bay leeday, barkadii oo malaa 550 meelaha gaara ama 600 ayay leeday. Waa magaalo ballaaro sii kala daysadee.
Si fiican.
Walow tuulooyin yaryaroo balliya ay hareeraha lagaga yar dhowdhowyiinoo dabshidada laydhaa. Waa magaalada qadiimiga ah.
Aad baa mahadsantahay.
Aniga magacaygana waxaa la yidhahdaa Muuse Cumar Cabdi Caanageelna, waan ku magac dheeray.
Canagel, aad baa ku salaamin Canagel. Haye. Waxaan soo gaarnay waxa weeye barkadii labaad ee laga sameeyey dhul Soomaaliyeed. Barkadan waxaa ka horeysa barkadda Xaaxiyeed, horena muuqaallo hore aan uga duubnay barkadii Xaaxi. Waa sida tan halkan aan ku sugannahna waxa weeye waa barkadii labaad ee waxa weeye isla magaaladan Gudub ayay ku taallaa. Barkadan waxaa dhisay Sayid Axmed Sheekh Muuse ayaa sameeyey. Marka waa barkad qadiimiya. Iminka furaheedaan siinaa, bal gudahaan u geli doonaa. Weli waa la isticmaalaa barkadan, waa barkadaha qadiimiga ayay ka mid tahay ee ay leedahay goobtani. Marka weli waa laga dhaansadaa. Waxaad arkaysaa dhismaheedu siduu u eegaya baad arkaysaa. Halkan foostaa taalla, halkanna waxa weeye kaabad, barkadiina waa tan. Dhiskeedu saaxiib yaal saan buu eegyahay oo waxay leedahay birahaasay leedahay. Waxaad ka arkaysaa inay barkadu qadiimi tahay, foomka iyo qaabka ay u samaysan tahay. Haddaan intuso xaggan waa barkadii, xaggana waxay nooga muuqata waxa weye dhooba reebtii. Barkadan markaa waxa laga sameeyey waxa weeye sonkor. Barkadan aan taagannahay waxaa laga sameeyey sonkor. Taxaaxina iyo tan isku waqti baa la dhisay. Marka waa barkad qadiimiya weeye. Halkana waxa weeye waa shaandha reebtii ama waa dhooba reebtii. Halkana waxay nooga muuqata waxa weeye waa barkadii. Qaabkay u samaysantahayna saaxiibayaal waad aragtaa, waa barkad qadiimiya. Halkan saaxiibayaal waxay nooga muuqataa waa bir. Birtana aad iyo aad bay culusta kowdhaha, waa birihii waqtigii waxa weeye Ingiriiska. Markaa waa foosto xoolaha waagaa lagu waraabin jiray. Halkan waxay nooga muuqda waa shub. Shubka qudhiisa waxa weeye isla waqtigii barkadda la sameeyey ayaa la sameeyey, oo waxa weeye sonkor baa laga sameeyey. Waxba imika kuma dhadhamayaan. Markaa waxa weeye waxyaabaha lagu adkeynaya ka mid ahay sonkortu. Markaa sonkor iyo sibidh iyo ciid ayay ka samaysan tahay. Halkan ijiin baa la saari jiray, ijiinkaas waxa weye barkadda ka soo qaadi jiray biyaha. Sidoo kale waxa weeye barkaddan gebi ahaanteedba way dadnayd, oo waxa weeye waxaad ka sii arkaysaa hadhaagii waxyaabihii magaranaysaa waagaa dhakada laga saaray ayaa xaggan nooga sii muuqda oo shubkiya. Birahana waxay kuu caddaynayaan adayga iyo barkadda magaranaysaa qiimaheeda iyo tayadeeda kuu caddaynaysa. Markaa barkaddana waa barkad qadiimiyo. Marka goobtana taagannahay waa qubuur oo xaggayga iga dambeysaa. Barbarkayga midigna waxaa taagan nin lejana magaalada nagu soo dhaweeyey, dhalinyarta magaalada, Mustafa la dhahaa. Ninkan iska barta, waa ragga magaalada shida weeye. Mustafa walaal, soo dhawo. Goobtan aan joognana bal asxaabta u sheeg.
Horta walaal waan dhowahay. Sheeko Vlogs, magaalada kusoo dhawaada. Halkan aynu joognaa waxa weeyaan waa qabrigii ay magaaladu ay ka asaasantay oo in badan iminka dee dhowr qarni dee jiray oo magaaladu jirin jiray. Sheekh Gudub baa la yidhaahdaa magaaladina, Gudub baa la yidhahdaa magaalada looga magac daray. Marka horta waa meel aad u taariikh weyn, waa meeshaas oo lasoo siyaartaa. Meeshan taariikhaha ay leedahay waxaa ka mid ah berigii intaan magaalada lasoo degdegin ama ay magaaladu soo degaysay, qabriguu wiilaysan jiray, uu iftiimi jiray oo suu iftiimi jiray. Marka markuu iftiimo waxaa loodhan jiray dee sheekha wuxuu u baahan yahay loo duceeyo in lasoo siyaarto, ma garanaysaa? Tan waa lasoo siyaarin jiray. Iminka intii magaaladu kusoo badaday, lasoo weynaaday, dadku soo bateen, horta wax siraada baryaha laga maray, laakiin berigaan yanyanayna carruurta inaan joogi jirnay, aan iskuulkaan dhiga jirnay, meeshu waxay meel siraadado gartaabin habeenada qaar siraadado. Markaa waa lasoo booqdaa, waa la yimaadaa, waa la siyaartaa. Dad badan baa dadkan xertaa iska socda yimaadaa. Markaa waa kaas, waa la yimaadaa, waa meel qadiimiya, waa laga haa, taarkan iyo odahana waa lagu xidhaa. Markuu dhammaadana ama dadka magaaladaas ciqaaban ku xidha ama dadkaa socotada ay yimaadee ayaa ka shaqeeya hagaajiya. Dee wakaa imika qudbigina waxaad moodaa in imika la sameeyey, laakiin in badan badan uu jiray, dhowr sano imika, ilaa dhowr iyo toban sano bahalkaa inuu jiray qudbigaa yar wakaas. Marka waa sidaas. Idinkuna magaalada saaxib kusoo dhawaada. Waxaan leenahay dee magaalada magaaladeennii, welcome saaxib yaal.
Halkan aan ku suganahay waxa weeye waa beliga ugu weyn magaalada, ama aan dhehe waxa weeye waa Waa halka laga cabo ama ay xooluhu ka cabaan. Isla markaana balligan wuxuu ku yaallaa waxa weeye dixdan ama waxa weeye goobtan aadka u quruxda badan leh ee waxa weeye greenka. Halkan xoolaha magaalada oo dhan baa daaqa. Isla markaana balligan iga dambeeya ee aadka iyo aadka u quruxda badan leh waxaa ka caba waxa weeye xoolaha. Isla markaana shimbiro aad u fara badan oo xoora leh oo qaar yaryar iyo qaar waaweynba leh ayuu waxa weeye balligan ka caba. Waana quruxda magaaladan odhan karnaa. Sidoo kale kanoo keliya ta maaha, mid kale ayaa bartaa ku yaalla oo waxa weye biyihiisu ilaa 5 bilood, 6 bilood meelaha way ku jiraan, oo waxa weye dadku way kaga nastaan inta hore, inta dambena waxa weye wuu guraa. Markaa waa goobaha dalxiiska, isla markaana greenka wey. Halkana waxa weeye waa balliga gacankiisii, balligana xaggaasuu nooga dambeeyaa. Sidoo kale waxa weeye halkaa waxaa jooga diiman aad iyo aad u waaweyn baa jooga. Diinankana waa isla soo eegi doonaa. Waa diiman qadiimiya weeye oo waxa weeye qaar 100 sano iyo dheeraad ay jiraan. Waan isla soo arkaynaa ayagana insha Allah.
Suge suge, waan ku hiloobay ayaa kurumba.
Waxya jidhkaygay hadan waayo waahi waxyeele halla kuwaawey.
Saaxiibayaal, halkan imika aan ku sugannahay waxa weeye waa dixdii. Waa goob aad u qurux badan, isla markaana waa goobaha dalxiiska ee waxa weeye loo soo dalxiis tago ay magaaladu caan ku tahay weeye. Halkan saa lanoo sheegay, biyuhu marka ay galaan, biyuhu waxay ka istaagaan koonarada. Sidoo kale xagga magaaladana waabay galaanba. Iminka waxa weeye waxaad arkaysaan ari aad u fara badan, isla markaana waxa weeye ido u badan ayaad goobtan ku arkaysaa. Goobtan waa goob qurux badan. Halkan balli bay naga xiga, sidoo kale balligii weynaana dheegan buu naga xigaa. Marka waxa weeye saaxiibayaal, iminka goobtan diiman aad iyo aad u waaweyn baa jooga, walow naga caraabeen diimanka waaweynaa, hase haatee saddex iyo afar baan iminka waxa weeye xaggan kaga nimi oo muuqaalkooda aad isla ku dhex arki doontaan waxa weeye isla fiidiyowgan. Laakiin diinkii weynaa waxa weeye qarniga jiray, qarniga iyo dheeraadka jiray, waxa weeye uu naga caraabay oo waxa weeye aygaa soo galay intan iminka muuqaalada duubaynay. Saaxiib, goobtan maxaa la dhahdaa?
Horta halkan aan joognaa waxa weeyaan waa dixdii magaalada ama waa dooxadii, dooxada Gudubista la yidhaahdo. Dooxadu waa dooxada weyn, waxaasoo xoolaa bay haysaa horta marka hore, oo intaasoo neefood baan la yaabnay markaas noocaas dhan isku jiray iyadoo wax kasta ma garateen. Waa taa ilaa iyo dee adigu inta ma garanaysaa laga gaadhiyo dayrta saasay ahaanayaan, xoolahaasay ku noolaanayaan.
Waana goobaha laisku sawiray asxaabta.
Waa Goobaha laisku sawiray, ma garanaysaa, ugu caalamsan. Xaggaasoo kale waxaa ku yaala garoonkii oo lagu ciyaaro oo marka mararka qaar koobka lagu qabto oo tuulooyinkii inta Oodweyne xukumo marka qaar koob lagu qabto, laiskugu yimaado, loo soo daawasho tago. Marka waxyaabo badan oo taariikhi dooxadan leedahay oo hata intaa meel maraysa meel ugu qurux badan baan dooran karaa ama fahnaani jawigeeda siday tahay, markaasa nacawdeeda, quruxdeeda. Marka waa taas, aad iyo aad way waxaan ku leeyahay u nuuraysa.
Waxa weeye saaxiibayaal, bal xaggaa kamarada ku qabo. Aad gebigiisaba waddanka wax haysta ida haysta wada madax madow, riyo ayga daaqaan. Xaggaana bal saa ugu qabo. Waddanka waad arkaysaan. Marka waa neecaw, waxaan odhan karnaa jawigan waxaa la odhan karaa lama qiyaasi karayo. Weliba kamarada qaban maysa, annaga indhahaygunbaa dee saa u arkaya.
Magacaygu waxa weeye Xuseen Maxamed Ducaale. Waxaan joognaa magaalada Gudubi. Taariikh ahaan waxa weye waqtiyadii la degay 1930kii meelahaasay noqonaysaa. Magaca Gudubi wuxuu ka yimi gudban. Waqtiyadii waxa weeye la dhaafsan jiray, dadku ay waxa weeyaan Oodweyne u dhaafsan jireen, ayaa iyadoo waababa lagu soo gudbi jiro, markaa gudban ayay ka timi. Waxaa kaloo jirtay waqtigii Ingiriiskii magaaladan waxqabad buu ka sameeyey Ingiriisku, oo balligaasoo kale isagaa qoday. Waxaa kaloo oo jirtay inuu iyadoo waababa cashuur yidhi keena, oo ilaa 2 casho ay magaaladu bandow ahayd. Xilligaa aniga aabbahay meherad buu ku haystay waababahoo magaaladan waxa weeye halkaasay magaaladu ahayd. Markaa wuxuu noqday uu nasiib u helay inuu cashuurtii isagu bixiyey, oo xilligaa loo aqoonsado, la yidhi ninkaa waxa weeye cashuurta bixiyey haydhman ha loo aqoonsado, oo waqtigaa uu waxa weeye sidaa haydhman ku noqday. Waxaa kaloo jirtay Qaybtan saadaasha hawada ee aynu isticmaalno waxa weeye dee iminkaba waxa weeye wakhtigaa Ingiriisku halkan laba nin baa ka shaqayn jiray oo waxa weeye mushahar qaadan jiray, Ingiriis ka qaadan jiray. Bir yar baa halkaa uga taagnayd, waxaa la odhan jiray Aw Buraale iyo Aw Maxamed. Xagga kale geedkan waa geed taariikhi ah. Dadka reer Gudubi ilaa wakhtigaa aan sheegayo geedkaasi sidaasuu ahaa. Qof le isagoo yar baan arkay ma jiro. Muddo imika 300 oo sano ah ayuu geedkaasi jiraa. Taariikho badanna wuu waxa weeye wuu soo maray oo wakhtigii SNM-ta waxa weeye nimankii SNM-ta hogaaminayay Cabdiraxmaan Tuuriya ay ka mid ahaayeen way ka khudbadeeyeen. Wakhtigii dowladdii Siyaad Barre waa waxa weeye iyadana waxa weeye khudbadaha laga jeedin jiray. Waa geed taariikhi ahoo waxa weeye taariikh ku suntan oo muddo 300 oo sana wuu jiraa. Wuxuu ahaan jiray malcaamadda Qur-aanka. Anigaygana waan ku dhigan jiray malcaamadda Qur-aanka. Marka taariikhdaas ayuu leeyahay. Magaaladu waa magaalo dee waxa weeye magaalooyinka ka daaweyn. Anigu sidaan waxa weeye wakhtigaa taariikhda ku maqlay way ka daaweyn tahay magaalooyinka. Waxa weeye sida Oodweynu baan qabaa inuu ka daaweeye, inta kale iyadaa ka daaweyn. Ilaa sideed waddaa soo gala hareeraheeda. Marka waxa weeye marka magaalooyinka la eego toddoba waddo ama sideed waddaa soo gala oo dhan aanay magaalada ka xigin ma jirto. Waa magaalooyinkii ugu horreeyey magaalooyinka la degay ee gobolka Daadmadheedh ka tirsan. Marka sidaasoo kale berkadaas waa berkaddii ugu horreysay jiidan ay degaan waxa weeye dadkan gobolka Daadmadheedh, ama taariikh ahaan sidaan ku hayo dee berkadaha la isticmaalaba berkadaasaa ugu horreysay oo iyaduna taariikhdeedu wakhtigaa waxa weye berkadii ugu horreeyey ee la sameeyaabay ahayd. Markaa saasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxa weye taariikhdu saasay waxaan ku koobantahay.
Heleliwabe, ha ha ha, heleliwabe, ayay kurumba.
Suge suge, waan ku hiloobay ayaa kurumba.
Waxya jidhkayga haddaan ku waayo waahi waxyeele alla kuwaaway.
Imika waxaanu joognaa halkii ay magaaladu ka aasaasantay. Waxaa dhankayga bidix jooga mid ka mid ah odayaasha magaalada. Wuxuu ka soo gaadhay buu taariikh naga siin doonaa.
Halkan waa halkay ka aasaasantay.
Waay.
Berkadda baraagaa u horeysa aqaladii laga ilaalin jiray weeyi. Waa aqaladii lahaa. Aqaladana u horreeyey. Nimanka berkada lahaadee reer Bakor baa aqalada lahaadoo laga iibsaday markii dambe. Taariikhdooduna kolley waa ilaa 45-kii waa ta. Mar ka sii horreysana dabayshaaba laga qori jiray. Oo tiiradaasoo bahal yaroo hawada la shaqaysaa dabaysha laga qori jiray. Berkadana waa taa laydiin sheego, waa taa geedka ka shaysa berkadina. Taariikhdeeda tuulayaasha way u da'weynta.
Muuqaalkeena saaxiibayaal guntii iyo gabagabadii buu ku jiraa. Halkan haddaad nala soo gaadhay, subscribe, like, share, comment, kana mid noqo asxaabta nagu xidhan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Come on man.
Heleliwabe, ha ha ha, heleliwabe, ayay kurumba.
Suge suge, waan ku hiloobay ayaa kurumba.